Maxaa lasoo dhahay iyo idaacadaha maxay sheegayaan iyo qolada maxay eeda kilarka ka hadasha, maxaa maanta halka xaalka maray waa intee?
ONLF-ta Iyadaaba ah.
Ma garan.
May, iyada
Meeshaasaan iska joogo. War haddii ninka sheekada sheekaa ku darna saaxiib.
Way hadli og tahay.
Maxay aheeda asxaabta qaaliga? Marka haddeera waxaan idhi bal waan iska gelaynaa live-kan aan iska qaadanaynaa. Waxaan dhahay maxay aheeda Heestan waa shidaaya anooba saa wax oola soconin, laakiin mar baan waxaan maqlaya in la leeyahay maanta Amxaaradii baa cagta la mari.
Ha ka quslin.
Amxaaradii dii cagta la mariye, kuwii Soomaalidina talow ma nool yihiin baan leena. Marka Soomaalidina oo le ciidan Amxaara iyo ciidan Soomaaliba dagaalka waa gelayaane oo waa loo diraan maqlayne, wiilashii niyuuna ma nool yihiin mise Liyu Boolis ma nool yihiin mise way dhinteen? Waa sheekada. Kolley hadday dhintaan waa la wada maqli lahaaye. Anigu inkastoon caawa news aan dhegeysan oo macnaha wararka aan dhegeysan oo hadda caawa wax jiraan waxba ka ogeyn.
Ilaahay ma dilin.
Wallaahi inaan dhegeysan, haddaanoo dhegeysan aan live iska soo galay, ma garanaysaa? Marka kolley waxaan leeyahay ciidankaas, waxaan leeyahay haddii ay nool yihiin oo weli ay macnaha dagaal waxa ay gelin ama ay nool yihiin, waxaan leeyahay ha soo laabtaan, ha soo laabtaanoo dowlad deegaankoodii ha ku soo laabtaan oo dhulkooda xornimo oga baahan inay xoraystaan oo gaalo isku faaginayso isdigaalayso ha iska deeyaanoo dhulkooda iyo xuduudahooda ha soo xirtaan. Maantana waxaan arkaya oon maqlaya dad dhahayo Amxaaro badan baa Tigree dhameeyey, ciidan badan oo Amxaaraa Tigree dhameeye baan maqlaaye. Haddiiba ay dowladihii Etoobiya iyaga ay saas ku jirayaan, talow kuweenina ma meel bay ku xeendaawayiin mise xaggoodii bay usoo leexdeen? Waay hadday weli usoo leexan in waxaan dhihi lahaa ha soo laabtaano meelahoodii dowlad deegaankoodii dib ha ugu soo noqtaan. Dhulkoodii waa in ammaankiisa la sugo u baahan, xuduudaheeni waa ammaanka in la sugo u baahan, dadkeeni waa in amnigiisa la sugo u baahan. Anugu meeshan baaq waxaan oga dirayaa anigoo Calasa ah, waxaan halkan ka leeyahay dee wiilashaas aydo hadday dhimanayan dhulkooda ha ku dhintaan, hadday wax ay maxay ilaalinayan dhulkooda iyo dadkooda ha ilaaliyaan ayaan dhahayaa. Halkaasaan baaq oga diraayo. Waxaan arkaa baraha bulshada gabar aad iyo aad maasha Allah oo kilarka aad maxay oga hadasho oo aad maxay aheeday wiilashaas iyo maaragtay shacabka dowlad deegaanka aad oga hadasho. Gabadhaasna magaceeda Sahraa la yidhaahdaa. Sahrana mar walba barnaamijkayga way dhegaysataa, marmar baan arkay iyadoo dhegaysanaysaan arkay. Maxay Sahra, halkan aan ka salaamayaa Sahra oo dowlad deegaanka mar walba u hadasho oon garanaayo. Sahra waxaan leeyahay aad bay u mahadsan tahay. Sahra oy maxay ahayd wax kasta oo ka hadlayso dowlad deegaanka ku saabsan waan kugu taageersan yahay ina adeeray, waan kugu taageersan yahay. Sahroy maxay ahayd hoosa u noqonin kuwa adiga inay maaragtaay ee hadalkaada inay bajaqiyaan doonayana, dhegta ha u dhigin, dhegta dhegta ha u dhigin, ka soco. Hadday kusoo caayaan ha u joojin, ha kuwii ku taageersanoo sidaydoo kalena horey usii wada kulay. Marka Sahrana waan salaamaya hadday codkayga maanta caawa ay maqlayso. Waa markii u horreysa intaan live soo galay Sahro ayugu salaamta inay iga gaartaan jecla aan dhaho. Maxay ahayd asxaabtan waxaan leeyahay waa ina salaamaya asxaabe. Page-ka YouTube-kana waa inaad ii booqataan, waa inaad subscribe saartaan oo like saartaan, ma garanaysaa? Inantaana kusoo dhawaada haddaba iska waa inanay inanay inantaan.
Ina waa la qabo reer beelal.
Inantaan ubax la mooday, wax iyo la mooday, agteedana ka soo dhawaado, way ina salaamta. Ya asxaabay, inantan kusoo dhawaada oo salaama oo love iyo like ku saara, ma garanaysaa? Page-ka YouTube maxaa leedahay asxaabtan? Subscribe saara dheh, u sheeg.
Subscribe, like, share, comment.
Kor u hadal dee, maxay hadalka nafta ka tagay ma dhicirka maa laga haystaa?
Dee Madariska la lahaa taa mobilka ka hadlaya.
Ugu hadlay.
Page-ka inanta Calase Cabdi ee leedahay subscribe, like, share, comment intaba.
Haa.
Xaggiina.
Wakuka war waad maqlaysiin intiina haddaad dhaga dhadheer qabtid waad wax maqlaysiin. Waxay ina leedahay page Calaso lugta saara oo YouTube-kee subscribe iyo like saara ina leedahay.
U booqdo, ha u booqdo, u booqdo. Inanta maskiinta ninkeedaa dilay.
Garanaysaa? Ahee.
Isha ku dhufta.
Marka abooyaalow iyo abaayaalow waxaa leeyahay birgaan birgaan indhaaba laga soo baxee bilahan aan hadda ku jirno sideedaadan iyo sideedaada sanadkii horena saara indhaha laiga soo baxay. Anigu waan garan waay. Marka dadka waxay leeyihiin waa shaashootay. Dadaa waxay dhaheen waa shaashootay oo maxaa ku shaashooday? Haddii markaa shaashootay indhaha waa lagaa soo baxay layidhi. Anigu umul baan ahaa, umula way shaashootay la dhahay. Marka saxaabe waan ina salaamaayo. Ma aqaano energy miya indhaha waxaan dhahay waxaa iga soo baxay indhaha baxdinta, ma aqaan, ma garanaayo. Baxdin indheed waaye, baxdin indheedna ma garanayo wixii daawo ah, wixii daawo ah baxdin indheed waa iisoo qori kartiin.
Baxdin aan meel kale kasoo baxayn oo indhaha xiribaa kaa soo baxayso. Walaalayaalow, iisoo qora haddaad daawadeed garanaysiin. Haddii hataa nin baa lagu bogsanaa la dhahay oo isguursanay, iisoo sheeg.
Laboy, maad isku qabatay?
Ani waxaan ku qoslo baan ka rabaa bog meesha. Haddii hata nin la isguursaa lagu bogsanaa, baxdin baa lagu bogsanaa lale, iisoo sheega, iisoo sheega bal idinkaa war inaga raba. Soo qoro, soo qoro. Way soo waalan rabta idin doona. Marka maxay dhahayn sidii maa milyuun oo kale aan soo waalanay dhahay marmarka qaarkood. Marka ani ma waalanayo. Waxaa la yidhi sagaara miyirkeed qabtaa la yidhi masaajid boon leed maqasho. Ani maxaa i waalaya? Marka qofka waalanaya waa qofaan salaad tukanaynin, qofka waalanaya waa qofka xoolo xaaraan cunaayo, qofka waalanaya waa qofka sinaysanaayo. Saddexdaaba kuma jiri.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Maxaa wax diinta Ilaahay raalli ka ahan lugaha lamaba geli baani, ma garanaysaa? Markaan ugu edab daraya waa markaan leefka ila soo horfariisto, laga yaabo inaan reero ku tutufo, laga yaabo bes reero inaan ku tutufo laga yaabo intaan leefka soo galo, ma garanaysaa? Laakiin waxa kale sharciga Islaamka yaa ii diiday, shareecada Islaamka ii diiday. Wixii diinta Ilaahay ay maya ku tir waa inaad daysaa, soo maha? Marka sharcigaan ilaaliyaa. Alase sheekh baa dhalo, shaahid baan ka nahay dhe. Marka ii buranbur adigana ya ay warheedhe, warheedhe asxaabe, war hadda maxay aheeday? Ma sii hahadli karin, baxdintii waa igu loo kacaysaay. Maxay aheeday? Habeenkaa noo wacnaado, waa ina salaamaya. Inantaana maxay hadda way dhuumanaysaa inantaa maxay dhuumanaysaa?
Way ii jeedaan caadi.
Dadka ma iskaa bartid farxiya in lagu dhahay u sheego, maba hadli kartid adi kaalay, laakiin gaajo baa ku haysa, maa kor u hadashid?
Waxaa macay maanta dhan, ma ogtahay?
Beer baa laga haysto, ma hadashid.
Maanta dhan wax macay maanta.
Maxay dhan? War saxaabay, hadda ka hor ayaa qiso waxaa dhacda. Ha ila yaabina gabadha markaan leeyahay gaajo baa ku haysa, fiican ma wadashid markaan leeyahay, ha ila yaabina saxaabay. Hadda ka hor saar reere xirteen, saar baa reere xirteen. Saarkii markii la xirte yaa laba nin saarkii soo galeen, laba nin aa soo gashay. Wallaahi run waay, hadal jiro waay, wallahi way jirto, arrin jirto ay ogaa waay.
Maxaa ka dhacay marka?
Laba ninaa saar isla gashay, gabdhaha saar u xireen. Meesha saarka lagu xiray waxaa la yidhi waa koonaha Wajeer waay. Wajeer weyne yaa yaqaana? Wajeer boor iyo Wajeer weyne yaa yaqaan? Waa koonaha Wajeer, koonaha Wajiya waay. Alafu saarkii markii dadki xiranay, gabdhaha saarka qaadayen waxay ahaayeen reerka, waxay ahaayeen sarif iyo bimadow wiilasha iska soo jeedaan.
Biimadow.
Gabdhaha sarif iyo bimadow dadka iska leh ee lagu yaqaano asalka eh way gabdhaha saarka qaadayen. Labada wiiloo saarka dheelayana waxay ahayd dee maxaan dhahaa hadda reeftigeena ma sheegaa, ma sheega mise waa iska daya? Labada wiiloo saarka dheelayana mid waa ani reerkeyga ahaa, midna reertigeenu ahaa, ma fahamta? Labada wiilaa kala qaybina, midna reertigeygu ahaa, midna ree aabeygu ahaa. Labada wiiloo saarka qaadaya, gabdhaha saarka u qaadayana laba gabdhood oo sarif iyo bimadow, gabdha waxay ahayn sarif iyo bimadow ahaa oo koonaha reer Wajeer. Saarkii markii la dheelayo, wiilkii ana reerkeyga ahaa si fiican uu dheela saarka sidii la rabay u dheelay.
Ayaa isamaanay.
Wuu ciyaaray, wuu ciyaaray si fiican.
Wuxuu ciyaar.
Wallahi ma gabdhaha waa gabdhaha caay kicin doona, gabdhaha nimanka caay doona. Wiilkii reerkayga saarka suu yaqaanay, si fiican buu u ciyaaray. Kii reer abtigayga ah maxaa lagu sameeyey mataqa? Wuxuu dhahay mataqa farxiyo kale u noqday. Ciyaarta markuu ciyaarayba nin maskiin uu iska dhigay, maskiin uu iska dhigay.
Wuu xishoonaya.
Naagaha nin maskiin maskiin u ciyaara ma rabaan, nin sida ay ugu qaadeen ay ugu laaqinayeen, nin oola tuntay rabaan, oola ciyaaray rabaan.
Wuu ka qajalaya inanka.
Ha, markaasay waxay dhaheen marka, war barow baaf joogad laqad baa layidhi. Wiilkiyaa lacaynaa marka saaka si fiican u ciyaari waay. Barow baaf joogad laqad, baaf joogo maxaa waay? Joogo maxaa u taqaani Soomaaliyeed? Joogo waxaa waay ugaalida noo.
Ogaada Kenya.
Ugaalidan soorta oo la karsanayo laakiin Kenya laga cuno. Yah, ugaalidan la karsanayo ee soorta aan u naqaano ee Kenya laga cuno ee joogay dhahan xagga Wajeer, joogo waa laga dhahaa. Joogo sabaani, weli sabaani hor joogo waa la dhihi jiray. Koonaha Wajeer joogo waa laga dhihi jiray. War wiilkana magaciis Barru ah, wiilka reebtiga magaciis Barraa la dhihi jiray.
Bare.
War barow baaf joogad la qabay dheh. War ma booy buu soo ahaabay dheh. War ma beer buu soo falay dheh. War ma buunshaa loo biliqo, ma beerku ka hadlan karin baa layidhi. War si fiican u ciyaar way sheekada. Intay cay ku karbaasheen ba waxay dhaheen ma beerku ka hadlan karin, ma beer buu soo falay, ma booy buu soo ahaa, ma buunshaa loo biliqay, barow baaf joogad la qabay.
Adood ma tusaalahaas mariga.
Wiilkii cay baasaa looga sii wiilkii wada wiilki wiil wuxuu ahaa oo hataa markay rag bururayaan oo saarka intay ciyaaraan nimanka ay bururaan, kuwaa codkiisa kor u qayliya ma rabyow dhaha. Wiilka codkiisa waa la maqli waayo, oo sacabkiisa waa la maqli waayo, oo lugtiisa hataa dhulka ku dhufanayo inuu shanqarayo lama moodayo. Gabdhihii cay bay wiilkiisaa uga siiyeen. Wiilkii reerkaygaa soo haray marka. Wiilkii reerkay maxaa u dhahbo? Wiilku waa walaalkay buuba ahaaba. Meel fogaatu kuu dari maayo. Walaa adeerkay baa dhal, wallaahi buu jooga.
Muxuu jooga? Dhilmaanyaalay buu joogaa. Waa walaalkeed, Dhilmaanyaalay jooga. Maxamed baa la marka wiilkeena.
Saasna muxuu sameeyey?
Maxamed meeshaad jirto oo meeshaad jirin joogi waa. Maxamed meeshaad jirto oo meeshaad jirin joogi waa. Maxamed urur aaqilow ayaanta madow horteed. Arbaca ood laguma saaro, asaag udub kuguma dumo, anna ilintey ma hort. Maxamed urur aaqilow anna ilintey ma hort. Wiilkeeni alla amaanaya dee. Ma garanaysa? Maxamed urur aaqilow ayaanta madow horteed, arbaca ood laguma saaro, asaag udub kuguma dumo, agoontaa iguma oyso, anna ilintey ma horto. Aftiin urur aaqilow ayaanta madow horteed, arbaca ood laguma saaro, anna ilintey ma hortay dhehen. Maxamed meeshaad jirtaba meeshaad jirin joogi waabaa la dheh. Marka ninkii walaalkii waa la dhiirageliyo, markaasuu siduu rabo u ciyaara, markuu ciyaara.
Dee inankaas kale hadii la ammaani lahaa, asaga wuu ciyaari lahaa. Cid
Maheen haddaan codkar ahayn oo ciyaarta aad aqoonin ama aad hadli karin, qofku caynaya soo baxaya. Wiilkiina saasaa lagu cay, kii kale saasaa loo amaan. Had sheekadan dhab waxay ku timaada.
Aniga igu timid, waa la socdaa.
Farxiyo ay hadal markaan ku dheh hoosa wada gaajo maan ku haysaan ku dheh. Marka Farxiyo dhibka dhabbaanaa keena waxa dhabbo.
Kaamiradan ka qajalaya.
Marka waxaa waay walaalayaalow, waxaan dhabba kaftanaan ku keenee. Farxiyo waa walaashay, waana jeclahay. Caawana leefka ila soo gasho waa ujeediin asxaabey. Qisa haddaan kusoo dulqaatana dhib ma laha. Qof iga garab hadla weligay ma arkin intaan leef soo gelaye. Caawa habeenku horreysay leef ila soo gashe, YouTube-kana way igala soo gashay.
Dee imikadan ku imaada waa igu bilaawday live.
Facebook-na waan ka soo galnay. Berrina way ila soo geli doontaa. Haddaa berri ila soo geli waas waan kula dagaalaya ogow. Wallaahi abbaay macaantoy hay ciilin, berrina ila soo galay.
Hay ciil agah kuma ciilaayo.
Ya, berri May niska hore gelayna hata.
Walaale kuma ciilaayo. Kuma ciilaayo insha Allah.
Niska hore YouTube-ka iga soo gal berri. War walaalayaalow, ruux ila galaan laya leef. Nin ii soo dir haddii kale leefka ila galo.
Alla baay baay. Qabta way ku dhufata.
Maxaa tiri? Hataa haddii la yidhoo ninkaan iska guurso leefka kula galo, waan soo qabsan lahaa soo.
Hayaad oran lahayd miya?
Ya.
Hayaad oran lahayd?
Haddii la dhahay hataa ninkan calasooy qaado hee leefka ha kula galo.
Hayaad
YouTube-ka iyo Facebook kula waan jeclaan lahaa, laakiin maba helaaye. Lacag haddii la dhaho hata waan soo iibin lahaaye.
Astaghfirullah.
Maaragta nin leef ila galo lacag
Madhaan baa.
Walaa caawa waan iska kaftamaya, kaftan waay, wax walba baranki waay waxaas. Alafu asxaaba iisoo duceeya ishan inay ii bogsato. Ma garanaysa? Farxiyo caadi looma arkay leeyihin dadka. Farxiyo caadi.
Alla baay, cid soo qorta waxaas.
Farxiyo dhuudhuubanay dhuuxa iyo lafaha, dhimbilo gololehey ma dhalashaadu ciil qabtaa. Farxiyo dhuudhuubanay dhuuxa iyo lafaha.
Haya.
Waxaad gacaroy wuxuu waxaa gacaroy waxaa geesiyey ku dhalay gubtii ree Gaaris nimankii
Astaghfirullah. Iga dhig, iga dhig.
gayga lahaa.
Guriga Gaaris ma Xaggaas iga dambaajisay.
Farxiyo reer Gaarisa waa yaa la Inta baajisa oo haddaad haddaad Jigjiga ka soo jeedana Gaarisa odi balaadid.
Gaaris Gaaris malihi.
Ya.
Malihi Gaaris, Gaaris wax miyay gelin.
Oo Gaaris dadku lagu xisaabatay, adi maxaa saabadhi walaal bacaare?
Ma rabo Gaaris.
Ma rabiya? Waan aamusay, waan aamusay.
Gabo ii wad amaanti, amaantii wad, amaantii wad, waan ahray Gaaris hadda ii wad. Amaantii wad, amaantii. Amaanta dheer ay imaanaysa meeday.
Tii hadda.
Haa, ii wad.
Farxiyo dhuudhuubanay dhuux iyo lafaha, dhimbila gololay ma dhalashaad u ciil qabtaa baan.
Maya, maya.
Yaa Farxiyo wiiley inta untaanka walaashayga yaroy waanadayda maqal, walaashayga yaroy waanadayda maqal, intaankan weyn ayaan ku wax sheegayaa, nimaan waalidka aheena warkaa wadaa. Walaashayga yaroy waanadayda maqal, Farxiyaha wareegino wabdadaawa tegin. Farxiya wiiley walaal dayraney ahaa, walaal dayraney ahaa. Farxiya is ilaali, macnaha adduunyada waad ogtaa gabdhaha shabaq baa lagu soo qabsadaa. Gabdhaha nimanka markay inay bahdilaan rabaan si xun ay oola dhaqmaan, macnaha tolkaadana way kaa goynayaan marka dambe, marka horena way ku siraayaan. Is ilaali.
Haye.
Gabar taa gabar waa tii is ilaalis.
Ilaahay wax ilaaliya.
Marka kukuga Farxiyo boqortooyo waaye. Farxiyo reer boqortooyo kasoo jeeda waryaada. Calasi iyo wax lamida toona ma aha.
Maxaa sas weli? Aniga isku meel leen ani adiga.
Ya.
Aniga adiga waa islahan maxaa?
Alla Farxiyo cadeey adan waryaada. War asxaabay, war haddaba ku kaad weligay anoo ruux leef lasoo gala maaday arkin weligay nolosheed intaan meesha ka qeylina. Caaba ruux mataana aan helo oo isoo gara fariisto oo kursiga ila buuxiyo aan hele.
Ilaahay iigu baryo ruux kalo ila soo galo inaan helo leef. Yaa ilaahuna cidlayn meesha waxaan maqli jiray uu darbi kaa jir lahaa, dadka kaa jiree, dadka kaa jiraan maqlee. Marka caaw gabadhaana ila soo gashe ehe, caba dambana Ilaahay aan qabaahe, caba dambana Ilaahay aan qabaa, ma garanaysaan? Marka waxay dhaheen dadka calasoy hee, maad baxdido banaanaha, maad u baxdido, maxay aheeday, meelaha maa leef dadka la soo gelgeshid oo dadkii hadda markaan leefka la gelayo soo dadkii midaan isku huba inuu noqdo. Hadduu nin yaho inaad isku hubto, hadday naag taho inaad isku hubto, oo qofka leefka kula gelaya qof anshixiisa iyo akhlaaqtiisa aad garanayso inuu yaho, oo qofkii hadday naagtoo dhibka waxbaba kaama samaynayso, waabay ku ag fariisan kartaaye. Hadduu nin yaho anshixiisa war maad u haysaa, akhlaaqtiisa war maa u haysaa? Nin iyo naag ajirnabi kalaana garabka isma saari karaan oo isma garab fariisan karaan. Walaalayaal, runta haddaan sheego, laba qof oo ajaanib kale oo macnaha ajirnabi kale ah garabka isma saari karaan oo leef islama geli karaan, ilaa qofka inuu kuu dhow yaho, walaala run uu yaho iyo marxabkaadii wax saasoo kale maahine, wixii shareecada Islaamka sheegaysa maahine. Ma garanaysa? Midka sharciga kuu baneeya, walaal iyo adeer iyo abti ninkuu doonaba ha ahaadee, kaas garabka kale waa u saari kartaa, leefka waa la geli kartaa. Hadduu abtiga iyo adeerka iyo walaalka iyo wiilkaada iyo eedo u taho, habaryar u taho, ninkaada iyo waa garabka waa u saari kartaa, awowgaa iyo abtigaa waa la geli kartaa, okay. Laakiin nin kaloo Soomaaliyeed garab intaan u saar leef lama geli kari. Diintaa iga celis, diinta Islaamka ee macaanka badan ee Ilaahay nagu beeraa iga celis. Ko gabdhaha waa la geli kartaa, laakiin gabdhaha gabarey gabar mata leef lalama karo, gabarey gabar mata leef lalama karo. Gabdhaha qaar baa kab go'de, maba garanaysid waxay tahay goormaad leef la geli horta. Marka asxaabay, Ilaahay iisoo barya dad leefka ila galay ma inaan keeno. Marka waxaan iina sheegaa baxdintaana hadda wixii daawo u ah waan inaga sugaya inaad soo qortaan oo commentigiina markaan hoolahayga ilman aan soo qabsado, commentigiina waan fiirini doonaa, waan fiirin doonaa. Bal baxdintan waxaad ka dhihi laheedeen iisoo sheega. Marka intaasaan iisha caawa dadka meesha ku jira dadkii hore maaha, dad cusub waay.
Maxaa helay?
Dadkan haddaan arkaayo kulli intan haddaan arkaayo waxaan u malaya Farxiya markay maqleen bay soo leexdeen.
Miya asxaabta hore ahayn? Allah baayo.
Dadkii hore oon arki jiray ma aha.
Walaal.
Ma ogi meel kasoo daray afar iyo shan qof Waan arkaya dadkan, dadka meesha sii jooga ma waa dad cusub.
leedahay. Ma ku yimaadeen?
Farxiya markii la dhehe ay soo ordeen, ma ogi meel ka imaadeen. Waa kuwii jireertoo dheheen camal. Waryaa wuxuu dhahay kii jireerka wuxuu dhahay, mataqaan waryaa xee hadda leef baan ku jiraa baan ku jiraa.
Adaraska ee Tiriskii taabo, tiriskii taabto.
Haa, waa ku jirtaa Kii kale waa ku jirtaa wuxuu dhahay. Maya, maya, wuxuu kuma jiri, maya, maya, wuxuu kuma jiri. Hee, Soomaali uu kee kulaha leefkaad Soomaali buu markaas wuxuu dhahay Turkiya lagaa daawanaya la dhimo, Turkiya lagaa daawanaya la dhimo. Maya, maya, wuxuu Turki lagama daawanaya, hee, Soomaali gudaheed la laga daawanaya weli leefka. Wuxuu dhahay Turki muu gaarin, Turki muu gaarin uu dhahay. La jireerta iguna waa ribaajeeto. Wuxuu dhahay leefka Turki buu gaarine, Turkiga haddaan gaari lahaa buu dhahay, yacni nin horumaraan ahaan lahaa buu dhahay, Turki haddaan gaari leefkayga hadduu Turki gaari lahaa.
Oo Turkiga maxay tahay?
Marka wuxuu moodaa asaga markii leef la galo in Soomaali bas gudaheed laga daawanayo, in adduweynaha laga daawanayo ma moodayo.
Imika adiga waa sheekada.
Marka caawa ani waxaan leeyahay ummadayda hore ima daawan haysaa, ummad cusub ay daawanaysaa baa sheekadii jareertu waxba kama dhimo.
Asxaabteeda hore Nin ayaa u roon abaayo oo kusoo qoray.
Ninkii uu dhahay macnaha reer baariga ahaa.
Xaggaas eeg le, inan baa wax kugu soo qor, nin ayaa u roon.
Haa, war waa inaga wada qaaday, waa iga qaaday salaanta.
Nin baa u roon buu kuleeyahay fin.
Oo kiyaali aan wax ku arkay ma qabin, indhihiina caawa saliid baaba iiga jirtaa u malaya, ma garanaysaa? Ishaasna waa laiga soo baxay, ani iftiinkaas ay dhibaayo, ma garanaysaa?
Dee Ishukooda Calaso idhageyso, ishukooda
Iftiinkaas. Oo kiyaali wax ku arkay waan soo siibta baxdinta darteeda soo dhaafay.
Calaso Dhageyso, ishukooda isha nin baa u roon buu ku yiri nin.
Ya.
Ishaas xaggaas babqa ka yaal, nin baa u roon, nin buu ku yiri nin.
Alla walaala, ninkaa ii keen, nin haddii u rooy ii keen, waa isku feerayna, ii keen.
Iqari, iqari, iqari.
Nin baa u roon haddii la yidhi nin aan isku feereeyo ii keen.
Allah maxay soo
Nin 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 kuwa dheheen mihi, laakiin saad moodo maa baash, laakiin calool adeeg waxaa la yidhi waa ciidan Ilaahay. Waxaa la yidhi naagta waa min naag haddaad maqashay libaax ah, waa midda wax jari karta waay. Haddaan ku dhahay nin ma rabi, rongo rongo sana beenaan kuu sheega oo sheeka waxaan galay, yacni waxaan maqli jiray bilcaanta waa feer dambeed qaloocan may dhahaa naagaha maxaa feer qalooc, Feer dambeed qaloocanay dhahaan nimanka markay naagaha inay caayaan rabaan, feer naag feer qaloocana laga sameeyaa la.
Feer qalooc.
Haddaan dhaho nin ma rabi, been baan sheegay, sababto ay ta naagaa tahay oo adnoo dad baysaa baa lagu leeyahay. Laba waan raba, maxaan u rabi waaya, nafley baan ahay.
Daadax agah maxaa xaggan ha ka sheegin.
Qof oo nafar labaad, hal nafar aan dhahay, nafar labaad oo meesha Farxiyo fariisata soo fariistaan rabaa.
Aniga ku fadhiisan xaggan ka sheegin.
Oo dhowgaas hee, ka waran maanta xaaladaha adduunka, ka waran bal newsku maxaad leedahay? Andhow kuwaan warka ka guraan rabaa dee, kuwa hataa warka kasoo horjeeda ma rabin, ku newska ila baafiyaan rabaa oo i taageero.
Insha Allah waad heli, insha Allah.
Nimanka meesha ku jiraanow, Xabad i jecel hadduu inigu jiro, iska soo saara, iska soo saara oo kulligiinana iigu soo wada faatixeya markaasna.
Made waxay.
Soo saas ba.
Ha ha.
Waa saas. Maxaa la yidhi? Waxaad u baahanta haddaa tira muu baahni, been baad sheegtay, sooma?
Maya dee, xagga public lagama sheego.
Maya haddee.
Private.
Eeg, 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 naaguhu wax bay qooto qootaystaa. Qooto qooto ma taqaan? Meher aan Ilaahay raalli ka dhigin, xalaal aan dhixin, xaaraan. Waxay iska qarin walaalaheed, waxay iska qarin aabaheed iyo hooyadeed iyo asxaabtii ay saaxiibaha lahayd, wiil iyo gabadh dadka ay iska qarin, way ka qarin. Nin ay shalay luuqa ka barato telefoonka buu wuxuu dhihi qooto qooto aan kula galo, hayahay dhihi. Xaaraan waxyaalaha laga xishoodo oo ceebta oo sharciga islaamkana dhaawac ku ah waa qooto qootada iyo meher xadka Waxaan yani sinada iyo waxaasaa ceeb.
Haweenka naaga ka sheegaan naag baan nahay.
Laakiin qofka hadduu xalaal quuto yahay, runtana wuu sheegi, wixii ka maqanna wuu sheegi. War wuxuu leeyahay, war waxaasaa bulshada iga maqane, wixii iga maqan maxaad dhahaysid? Anu waa saas dee, saas weeyaan. Anu wixii diinta raalli ka ahayn xagga iiga tuura ma rabi, laakiin wixii diinta raalli ka ah, war meeshan haddii hal fiican iga soo baxo, 1000 jeer baan faatixa mar lahaa, 1000 jeer.
Alxamdulilah, Allah kaa saaro. Ilaahay kuu barakeeyo.
Ya.
Allah kuu barakeeyo.
Allah ku barakay, maxay maba soo gaarine?
Dee wuu kusoo gaaraysa.
Walaahi hadalsiinayga aamus. Waxay leedahay Allah kuu barakeeyo, ninkii maba soo gaarin, muxuu Ilaahay ii barakeeyo?
Nafta ma
Markuu wax ku soo gaaro ood haysha, Allah dhahay ilaahay nin bay guursatay, Ilaahay u barakeeyan lahaa. Madaxaaye maxaa barakeystaa?
Dee wuu imaanaya, sug sug, imikada wuu imaanaya, sug.
Marka maxaa la dhihi jiray hadda? Farxi, adima ogosha inaan ninku ugu daro?
Alla baaya baay may wala.
Alla baayo, alla baayo. Habeenkii waxay aad ilaa wiikan markay tukato waxay dhahdaa ilaa nin fiican isa Farxi fasawdi walaal. Markaa tukan waa adiga gacmaha kor taagaysa, maxaa ku ducaysataa?
Dee anu manin baato wax kale Ilaahay ka tuwaya.
Maya, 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 maya. Naag hadday madax banaanto iyadoo tukanayo gacmaha kor u taagay haddaad aragtid, waxay leedahay ilaahu nin fiican igu dar, ilaahu wiil fiican oo diin leh, wiil akhlaaq wanaagsan, wiil waalidkiisa baari u ah, wiil reerkooda u fiican, wiil muslimka oo dhan u fiican, kii dalkiisa dadkiisa difaaciyay diintiisa ilaahu.
Yaa Ilaahay Dee dad manin baa loo keenay.
Runta maa la iska sheego, walaalayaalow?
Ala saa fashil hoos igu
Runta maa la iska sheego? Marka war walaalayaal, runtii la iska sheegaa fiican. Wixii nimanka laftirkood habeenkii way duceystaan: Ilaahay gabar fiican igu dar, naag fiican oo gurigeeda ku filan, naag fiican oo waalidkeeda baari u aheed, naag fiican oo aniga ii fiican oo baari ah, naag akhlaaq iyo anshax leh, naag diin lahoo asturan, naag ehlu diin ah, naag i kaafiso oo i karto, i karto, i karto. Mataqaan yacni intaan oola tago igu yacni iiga dhigto malaayiinba iiga dhigto. Naagaha moogta waan kuu mahmaaha ku siina. Naagaha saddex wey. Waa birlab iyo batay Iyo birmadow.
Batay. Birmadow.
Haa. Marka waxay kala yihiin haddana kuu kala sheegaa. Birlab waa naagta gaarida ah oon waxna ka jabin, waxna ka dhammaanin, waxna hallaynin, inay wax kastoy hagaajiso moogiin.
Ka dhamaanina. Ciidada meel kasoo qoday dhamaanaysaa.
Birlab baa la dhahaa. Birmadowna waxaa la midda markuu ninka heblaay, hii, maxaa gurigan saa ku hagaajin waas? Walaalow, haddaan hagaajinaa, sug, sug, sug. Heblaay, hii, maryahaygi maxaa u dhaqi waas? Alla, haddaan dhaqiya, sug, sug. Yacni wixii wayna qabani, laakiin waa la noolaynaa, gadaalaa laga noolaynaa. Waa sida birmadowda loo soofeeya markasta soofaha loogu haya maarka soofa birta haddaan la soofeynin wax ma goyni karto moog. Birmadow baa la yidhaha midaas. Batay waxaa la dhahaa midda haddii la waaniyo iyo haddii wax loo sheego iyo haddaan loo sheegin baan kaa qaadayn Afka kaa goosto waxbaba qabanayn.
Isku mid ay tahay.
Naagaha waa saddex dabaryaada, iska ilaaliya. Waa birlab iyo birmadow iyo batay. Naagaha saddexdaas ay u kala baxaan. Nimankana waxay yihiin mataqaan?
Ii sheeg nimanku, ii sheeg nimankan dhegeysanaya.
Nimankana waxay yihiin mataqaan?
Dhagaan kugu amaahin, haa.
Matosha.
Matoshe.
Matashiisha.
Matashiishe.
Makula tashada.
Ka kac maxaa ah?
Nimankan waa saddexdaas, matosha iyo matashiisha iyo makula tashada la nimanka saddexdaasaa la lahaa iyagona. Marka haddee maxaa nimanka wax kale qaba, nimanka ayagu laftirkood heelka nimankaad waan caayay bogta waxba amaan ma hal xaba bakeen. Matosha le waa midaaba waxbaba yaryarayna, matashiisha iyo maxaa la makula tashada, ayagu saddexda caay waay. Laakiin nimanka midkii lagu ammaanay nimanka saay dadka waaweyn oo dhahayana ka maqlay. Laakiin nimanka midka lagu ammaano oo hebel waa nin karmeed waay, hebel nin jira waay lagu dhahayo ma garanayo.
Lama ammaano
Ayaga inay soo qoraan waay, nimanka inay soo qoraan waay. Dayo kadayo kolba ay nimanka ay garanayo xabadka loo xayeysiinaya hadday ay garanayo. Anuu ma garanaye, naagaha un baan yaqaan, naagaha buugoodaan yaqaanaa.
Haye.
Waka Farxiyo, gabdhaha beriyan maxaa loogu furfuraa horta? Waaban garan waaye.
Ma la furaa?
Ha, weliba gabdhaha yaryarka ayagoon da dhalin Oo hataa da labaad dhalin, kuwa ama da dhalin oo la furayo.
Haddaba ay jirta.
13, 14, 15 gabdho jiraanoo garooba yaacayna jirto, maxaa lagu furaa? Ee gabadha markay ugu macaanta waa markaas.
Dee khatar tarbiya ku dhacay.
Maxaa loo furaa markaas?
Ma garan, reerkooda dhaqan waayeen.
Reerkay dhaqan waay miya?
Ma aqaan, khatar tarbiya ku dhacdo. Anu kala
Ani horta waxaan aaminsan gabadha iyadoo yaroo 14 iyo 13 iyo 15 iyo 16 iyo 17 jirto, 20-keedaba hadduu gu'in lacala qaayo inay reer qaban karta ilqaba ah.
Dee anigu hadda 20-kii ma goyn.
Yani qaban karta mee hoosh way qaban kartaa. Guriga hooyadeed markay joogto way xaaqays, way karinays, way goglays. Intaa way gurigan intaa way inta laga qaban lahaa, intii guriga hooyadeed laga qabanayo baa gurigeeda, waliba gurigeedaa ka howl yarbo. Naagti markii la guursado guriga hooyadeed iyo gurigeeda markii la firiyo, gurigeedaa ka howl yar. Sababtay ta gurigaada adaa iskale moogta, ku hagarbax, ku faago, uu hal mar orod ku mar, markaa daashana seexo, cid kugu qaylini male. Laakiin hadday noqoto maxaa la dhihi jiray, marka dad badan oo kaa halaynaya ma jirto, waa laba nafar bes. Laakiin gabdhihii aqli iyo maskax ay nin ku qabsadaan oo ninka ay ku ree macnaha ay ku qabsadaan oo ninka ay kula heshiiyaan oo ninka oga amar qaataan ma haystaan, way yaryar yihiin. Maskaxdii ninka lagu xifdisan lahaa, lagu reeban lahaa ma qabaan. Ninka markuu nawalaalay wareega jooja hadduu dhaho leley, waa wareegaa leley, way si war badanaya. Marka saas way gabdhaha furista ku keenayso. Waalidka waxaa leeyahay gabdhaha ayagoo yaryar niman qoorta u gelinina. Gabadha markay yarto qooqantan waxaa dhadinaa waad yarta soo weynaa waa la dhaho, 20-ka buuxiyaa lagu dhahaa. Naagta markay 20 gaarto maskaxdeeda way shaqaynaysaa, reerka way qabsani kartaa markaas. Haddii kale afkay kugu soo taagi, adii intaa isku gelaysid ko. Marka maxaa kaleeda naagaha weyn oo garoobaha iyagana gurdumiska maxaa dhehaysa oo siday doo kale micyaha yeesheen?
Adduunka kuwaasa ugu daranba. Kuwaas adduunka ugu daran.
Awood maxaa la
Kuwaasaan jafi ma jafa kuwaas.
Allah isha ay xanuuni maadigeed ma qasbi kar. Awood naaraad miya midaasoo waxay tiri kuwaasaa ugu daranay tafaxiyo, waxay tiri kuwa adig kule garoobaha ugu daranay tiri.
Adduunka abraasa ugu daran. Inkastoo nabiga u duceeyay calayhi salaatu wasalaam, nabiga u duceeyay Calayhi salaatu wasalaam.
Okay. Soo kii la dhe kuwaas ababa raalliyooyin aba la dhahay maxaa?
Balaa ayka iskugu Been wey waxa.
Been wey miya? Waa maqlaysi, ka carara kuwa aniga.
Si wixii lamid ah laga cararo.
Farxiyo baalashay ka rabta caawo. Marka asxaabay, waxaa waaye naagta markuu aqligeeda weynaa oo aqligeedu kala baxo, hadday naag fiican ahayd way garanaysaa iyada inay reerka dumiso, way garanaysaa in iyada dad kale uu reerka ka dumi, way kala fahmaysaa. Laakiin haddaad markaas wax ku soo gaar aad lugta ku dhufato, adaa meel xuliskeysa. Laakiin anig kuma jiri hadda kuwa wax guursanayo, waa iska dhaafno, gabdhaha yaryarka u daaye. Ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan adeerayaalow soo dhawaada oo naagihiina nimanka hastaano, nimankiina haastaa iska beeldaraynina leeyahay.
Hooyo, weli way hadlaysaa, hooyo, weli way hadlaysaa.
Salaadiina waa la
Ayeeyo, ayeeyo, gurigan leefaa lagu galaa.
Wale.
Wallahi leefaa lagu galaa, hadal lama rabo.
Life laguma galo.
Gurigan leefaa lagu galaa, gurigan anaa iskale, leefaa ku galaa. Sheeko sheeko ma ogolo.
Hadal hooyo, hadal, waa la hadlaa, hadal.
War asxaabay, xaafadda xaafad kalaa kusoo biirta, xaafad kale xaafad kusoo biirta.
Hadal hooyo, hadal.
Gurigan oo shaqo ka jiro keligay ka hadlaya arki jira, xaafad kalaa daris soo noqotay.
hooyo.
Markii albaabkiina ma xirino, waan furayo, waa laska soo gelaya, nin walba hadlaya.
Naqasku noogu dhajini life maxaa la
Ayay kaa leefka ka qayb qaado.
Ana ma qaaqanay
Guriga caawa wuxuu noqotay meel oo maxaa la shuraaka may dhasho, meel dad badan kusoo aruuru noqtay.
Jam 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 congested.
Asxaabta waxay jecel yihiin jawi degan in loogu sheekeeyo, meel shanqarteeda degan oo shanqar jirin oo wax isdaba maray jirin oo qofka hadlaayo maskixiya uu hadlaayo ay asxaabta jecel yihiin.
Maxaa aqalka
Caawa wixii ka dambe buuq ma arkaysiin, sidaydun baa usoo fariisan doona anoo keligay hadlaayo.
Dahay waxaa fadhiga.
Anoo keligay hadlaayo. Asxaabay, waqtiga hanoo wacnaado, ani baxdintaasaan la socotaa. Baxdinta wixii daaweeye waa iisoo qori doontiin. Haddii nin lagu bogsanayna waa iska runtiina, waa saad sheegaysiin. Sababto ay too diinsuhuba ii karin lahaa, wuu ii marmarin lahaa.
Oona ku karnaya maxaa aniga ku
Adiga laba habeenaad ila joogtaa, diinsa ma iisoo karto weligaa?
Dee ii kar, maxaad igu oran weyda?
Maxaa kugu dhahay inaan sakaraad iyo foorarsan lahay? Waabad arkaysaa maad soo karkaris.
Waa hurdaadas waxay xilligaa jarmaada.
Haye, logow ay dheheen, logo logow haddaad ii yeeli doonto, laguba joog, laguba joog, nin hadduu qabuuba iga nixi lahaa. War asxaabay, xaafadaa sheeka gash, xaafadaa sheeka gasha. Anu meesha leef ma jiri karde, waa la soo buuxsamay guriga, waa ka baxaya leef. Maca salaanta. Asxaabtayd waxaan lay salaan, waxaan ina diraayo malaa'ika ina salaanto, wax kaloon ina dhihi kara mala. Asxaabtayd, malaa'ika ina salaanto, malaa'ika ina salaanto. Intii wax ii qabto isoo cafiya, Ishaasna iigu soo duceeya.
Isha oday beerta, odayha loo keeno, oday beerta inantaanada.
Na ani oday ma guursado, Allaha alla ma yahay, Nabi Maxamed ma yahay. Diintaada islaam hadda dhagayga oday ha ku maqashiin, oday ah, oday ah hay maqashiinin, alla dhegtahay xarunta.
Muxuu qooday oday? Oday muxuu qooday? Muxuu qooday?
Oday maxay yaa qabana mar akas baan ku xaaqana, xaaqinaan ka dhigana.
De Alla baay baay ma
Muxuu soo diraa ii sheeg. Bismillah, ilaahay xaaqadiisa ii keen, urkiisa ilaahay ii keen, rabbi oday.
Isha maxaa ka hela kusoo? Isha maxaa ka hela kusoo?
Ma oday muxuu sheegaa? Oday muxuu qabanaa ii sheeg. Oday ku teen, war oday ku teen, na oday lama guursado.
Dee adduunka imikada
Haddaad aragtid naag oday guursatay, idaa naag ahayn.
De waa imika odaygaas sas loo goowaay, sas loo goowaay, odaygaasa lagu naxsan yahay.
Anoo 13 sano jira aabbe wuxuu yidhi oday adeerkaan kugu daro lacag leh. No.
Astaqfirullah.
Waan diide, haddana waan diide.
Ayaa.
Waay oday ani isku darajaba mani, isku dalacag mani, sababto ay to ani waxaan ka hadlaayo ani inaan qof ad adag yahan ogyahay. Oday ani maba ismarayne, laba makiinadeena isku meel wax kumaba shiidi karaane.
Ceeb wey dee, babula ku jirtaa.
Dab haddaan ku jira runtaan sheegaya, maxaad moodaa? Mara maxay moodaa ani maro?
Ceeb wey.
Oday saa u raraaracana, ilahay alla, oday saa u raraaraco, iidaa oday ku dara, iidaa garabadaas tanad oday ku dara, tan wallahi oday lacag lan kugu dari.
Ma rabo oday bas waay.
Oday agteed ma imaa, ilaahayna iguma keeno. War caa warka war buu noqday, oday ugu darabaan islaamihii imaadeen, oday aan kugu dareen kule.
Xaggaan dhigda aan daldalan xaggaas.
Ila Allah, war way kala gooyeen, meel ay ugu dhaawaceen ay soo istaageen. Ila Allah, Maxamed rasuul War ha qosle, dhaaf.
soo qasatay.
Maxay hadda caawa meel baaba laga taabtee, wax kaloo igu habaartay may waas 20 jir.
Ka adag bir.
Wa 20 jir baan ku dhaxta, aan la soo dhadhaminin, aan la soo dhadhaminin baan kaa sugaa inaad dhahdo.
Hadda naga
Ha wallah hak ya mungo.
Ish, waa ceeb waxaasi.
U sheeg hooy, ceeb.
Ceeb walaahi.
War Ilaahay amarkiisa badan.
Nin jecela baa loodhan waa soo qooqday.
Habar yar.
Ceeb wey.
Anigu waxaan ahay Habar yare.
Hooy, u sheeg, ceeb weeyaan, ceeb.
May, ceeb wey xabadkii.
War maxay ceebta hadee? Ceebta maa maxay?
Odaygu.
Aniga markaan oday isgarab fariisano, oday maxaan dhahaa? Niyo waxaan dhahaa mise abbo?
Dee inan yarka maxaad oran lahayd?
Ya.
Inan yarka maxaad oran lahayd?
Dee inanka yarka.
Haa.
Inanka yar hadda ani maba raadina, hadduu ii imaado waaba waxaan dhihi lahaa, waan ku korinaa, soo fariisaan dhihi lahaa.
Dee odayga ma raadinaysa, saa ku imaan oo masaajeene.
Hey! Weligeyba nin iga yar ma nin iga weyn hata ma shukaansan, saaxib. Ma dhimanin hadda, waa noolahay. Qofka markuu dhinta dhinta dhinto yuu wax liita raadiyaa.
Haye.
Qofka markuu lacag haysa, kaba soo qaad maanta adi lacagaa haysataa, kasoo qaad suuqaad waa soo adeeganaysaa, yaanyada bolosho iyo baradhada bolosho maad gadanaysaa.
Laabaluntan iga daweeya fanka. Waxbaa igaga dhac, waan ka seexan lahay. Gow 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 danbay haysaa halka.
Ey wareedha, meeshaan suuqaa ka furma, saaxiib yaalow, war suuqaa ka furma, xaafadda suuqay noqotay. Waa baxay, waa baxay. Allah saxaabay, caawa qosol agtayda yaala, waxa ku qosla arkaa, suuqay noqotay xaafadda, meel shuraakay noqotay. Waa baxay.
Waxay rabtaa 15 jir, 15 jir bay taa, 15 jir.
Ya.
15 jir maartaa u dhaha.
Walaalow, haddaa adig taho maarki tikidka anaa soo goynaa, soo orod. Way qosash gabadh, waa carartay gabadh, waa carartay, waa yaabtay. Allahu akbar. Macalaso oo intay cadratay cilaamatay, cidiyaha jaratay, cilaanka nooca ugu dambeeya faraheeda ku jabis, cadar iyo doobishaali iyo saabuun saa korkeeda ugu buraashtay, Labiskii soo baxay, kabahay rabtana soo xiratay.
Aga.
15 jir anaba ka dallacana, maxaad sheegi?
Masha Allah.
Gurigana haddaan dhexda u xirta, sanka dhudhu hata looguma yeeraa guriga, saasaan u mari weelkii makiinadii cuntada, saasaan u mari. Yaa war noloshaasaan haastaa, maxaa oday?
Xishood baa lagu
Sakaraadka iga dug, iga dug, iga dug.
Calankaa dhigin.
Iga duge.